Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo la wareegay deegaan muddo badan ay ka talinayeen Al-Shabaab. Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo heshiiskii dhexmaray Etoobiya iyo Somaliland oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Urur goboleedka IGAD oo ka hadlay xaaladda kasoo dhex cusboonaatay dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo dowladda Soomaaliya oo ka hadashay warka IGAD. Degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Doorashada guddoonka cusub ee baarlamanka Puntland oo la shaaciyey xilli weli xiisad ay ka dhex taagan tahay magaalada Garowe. Midowda Yurub oo ku baaqay in la ixtiraamo qarannimada Soomaaliya. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan hogaamiyaha ururka Xamaas oo shuruud ku xidhay laheystayaasha gacanta ay ku hayaan dagaalyahanada ururka Xamaas. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Lees Daawud Xasan ah ayaa idinla socodsiinaya. Aynu ku horeyne, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgal kula wareegay gacan ku-haynta deegaan muddo badan ay ka talinayeen Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Caad oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka kumaandoska Gorgor iyo ciidanka deegaanka ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Caad ee Mudug, iyadoo aan wax dagaal ah lala gelin xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa, kadibna halkaasi isaga baxay. Ciidamada ayaa la sheegayaa in howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka wadaan gudaha deegaanka Caad, iyadoo sidoo kale howlgallo lagu baarayo miinooyin Al-Shabaab halkaasi ay ku aaseen ay ka wadaan. Dhinaca kalena, ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka 260aad, guutada sagaalaad, qeybta 60aad ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Waajid ee gobolka Bakool. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 260aad ee Onkod Macalin Aadan. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallada deegaanadaasi ay ka sameeyeen waxa ay ahaayeen mid ammaanka ay ku xaqiijinayeen, waxaana deegaanada howlgallada laga sameeyey ka mid ah Madafoodey, Guurow, Orgaafan iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bakool. Howlgalka intii uu socday waxaa ciidanku ay burburiyeen, sida saraakiisha xoogga dalku ay sheegeen, fariisimo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo heshiiskii dhexmaray Etoobiya iyo Somaliland ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, sida ay warkan inoogu faahfaahinayso waryahayaga Shukri Caabi oo ka qayb gashay dibadbaxaasi.
Sidaa ujeedaanba, waxaa garoonka Stadio Conis oon ku sugannahay buux dhaafiye dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo duleedka ee gobolkaba ka yimid, kuwaasi oo u taagan in jawaab kulul ay ka bixiyaan heshiiska ay gaareen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Waxay tilmaameen madaxda iyo weliba shacabka halkaani yimid si ay arrintaasi uga bannaan baxaan intaa ka mid ah dhulkeena Soomaaliyeed, bad, beri iyo hababa cidna aysan ku soo xadgudbi karin, tallaabo ka midana qof shakhsiya uusan bixin karin.
Shacabka saacaddan amar iyo dhaqaaqid basay sugayaan. Dhammaanteen waxaan nahay gaarhaye, dhammaanteen waxaan nahay askar. Waxaan u mahad celin ardayda. Maxaa waay ardayda maa la gaaraaba sideeda bannaanba 7-7 ardaydaa bannaan bixi jirtay, maantana ardayda Soomaaliyeeda soo baxday. Midda kale, ciyaalka Xamar ciyaal caadi eh ma aha. Ardayda Xamar is not easy, awlaadul caasima easy ma aha. Waxaan bilowna waa lagu guulaystaa. Marka Abiy Axmed ilkaan ka siibaynaa, Muusena sidoo kale. Saas maano. Muuse Etoobiyaan bye bye, Muuse Etoobiyaan bye bye, Muuse bye bye, Abiy bye bye. Waa idin laqaynaa, waa idin cunaynaa, waa idin aamaynaa, waa idin calaajinaynaa, mana noo imaan karti.
Ma ogolin baddayda iyo dekedayda iyo inta aniga aan leeyahay hantidayda ma ogoli. Ma ilaabeen dagaalkii 7-7, 47 sana ka soo wareegta? Ma iloobeen taan ku dhigna taariikhdii yaa oo Qabri Dahare iyo aan dhaafinay, Goday aan geynay? Ma ilaaween?
Ma ogolin, mana ogolaa doona, ma ogolin badeena taaka aan leenahay, ma ogolin Soomaali leedahay, ma ogolin.
Wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karo, sababtay tahay waxa waaye Soomaaliya waa dal xur ah, dad gumaysi ku jira maahin. Itoobiyana waa waddan oo dariskayna ah, ixtiraam ou naga mudan yahay, maahin inay baddaynu ku soo duusho, waana ka dhiidhinaynaa. Soomaaliya intay ay hal qof ka joogtana badda Soomaaliya lama hawaysan karo.
Waxaan leenahay Muuse Biixi, wakhtigaagi waa dhammaaday, wakhtigaagi waa dhammaaday. Da ahaan iyo maamul ahaanba jiilalka Soomaaliyeed ee soo koraayo biyahooda ha iib geysanin ayaan leenahay. Madaxweyne Muuse Biixi intaas ayaan u sheegaynaa. Abiy Axmed waxaan leenahay, Soomaaliya oo mid ah oo nabad ah ayaa ku anfacayso inaad jaar la noqoto, inaad ictiraafkii Soomaalinimada iyo dowladnimadii Soomaaliya inaad dhaawacda kaa akhrisamayno, mana kaa aqbalayno. Soomaaliya way ka gudubtay markii la gacmogacmay jiray, cid aan gacmogacmaysigeeda aqbalayna ma jiryo. Waxaan si gaar ugu mahadcelinaynaa dareenkii waddaniyadeed ee walaalahayna reer Somaliland ay ka qaateen ilaa iyo shalay markay maqleen, ilaa habeen hore ay taagnaayeen bulshada hortooda ayagoo ka fal celinaayo diidan waxa uu ku kacay Muuse Biixi. Muuse Biixi, dadku waxay kaa sugaayeen doorasho, waxay kaa sugaayeen inaad fursadda aad dhiibto, kaama sugaynin inaad baddoodii iibsato. 20 kilomitir waa dhul intee la eg markaad leedahay waa liisti aad leedahay, adiga maahuba hadhow inaad ka qaadi kara mar haddaad soo geliso. Arrinkaasi Soomaaliya meel kastay joogto, dibad iyo gudaba, way ka dhiidhiyeen. Waxaana leenahay ma oggolin, ma oggolin, ma oggolin. Badda Soomaaliya iyo biyaha Soomaaliya iyo berriga Soomaaliya in meel laga soo gala ma oggolin.
Muxuu ahaa Abeyo, waxaad casuumtay dhibaato hor leh, dagaallo, fakhri ayaad casuumtay, maadaama aad ku baaqday oo aad dhul Soomaaliyeed oo aanad xaq u lahayn. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland oo wakhtigiisii dhammaaday, dadka uu matala aan kalsoonida ka haysan, muxuu ahaa golayaasha matala dadkana aanu kalsooni ka haysan, inaad tidhaahdo waxaan la galay heshiis. Heshiis warqad ku qorani laguma bixiyo dhul.
Arrinta Itoobiya anigu Muuse Biixi waxba dhihi mayo, laakiin dalka soo bareeray, soo bareeray oo xadgudubka inuu ku xadgudbo dadka Soomaaliyeed u soo bareeray waa ninka la yidhaahdo Abiy Axmed ee Itoobiya hoggaamiya. Ninkaasaa u soo bareeray, wuxuuna ictiraafuu sheegay, wuxuu ictiraafkii ka qaaday dowladnimada Soomaaliya.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.
Urur goboleedka IGAD ayaa ka hadlay xaaladda kasoo dhex cusboonaatay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo dowladda federaalka ay ka hadashay warka IGAD ka soo baxay. Xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay aada uga carootay heshiiskii magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ayaa urur goboleedka IGAD waxa uu walaac ka muujiyey arrimahaasi. Xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, ayaa war qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in walaac xoogan uu kaga muujinayo isbedelada u dambeeyey ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in IGAD si qoto dheer ay ula socoto xaaladdan, waxaana ay aqoonsan tahay saameynta ka dhalan karta xasiloonida gobolka, ayuu yidhi. Xogayaha IGAD ayaa isaga oo warkiisa sii wata waxa uu yidhi: Xogayaha fulinta waxa uu usoo jeedinayaa madaxda urur goboleedka IGAD in gacan lagu dhigo xaaladdan, waxaana uu ka codsaday labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya in ay iska kaashadaan sidii xaaladda nabad iyo is-afgarad lagu xalin lahaa, iyadoo la ilaalinayo qayimka la wadaago ee IGAD. Xogayaha ayaa sheegay in IGAD ay ku adkaysanayso sida ay uga go-an tahay horumarinta nabadda, xasiloonida, iskaashiga Iyo isdhexgalka gobolka, ayuu ku yiri qoraalkaasi uu soo saaray xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD. Dhinaca kalena, qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay kaga falcelisay warka ka soo baxay xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag waxa ay uga soo horjeesatay hadalkii maanta ka soo yeeray xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD, iyadoo u aragta mid u xaglinaya dowladda Itoobiya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Warka qoraalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri: "Waxaan ugu baaqaynaa xogayaha fulinta IGAD in uu si deg deg ah raaligelin uga bixiyo hadalkaas, uuna qaado tallaabada ku habboon, iyadoo Maxamed Cabdi Waare oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee IGAD, dowladda Soomaaliyana ku matala halkaasi, uusan wax war ah ka soo saarin warka ka soo baxay xogayaha urur goboleedka IGAD." Waxaana arrintaana imaaneysaa xilli dowladda Soomaaliya ay aada uga carootay warkan ka soo baxay xogayaha fulinta ah ee urur goboleedka IGAD. Degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn ee gobolka Shabeelle Hoose ayaa waxaa saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle, sida ay warkan ku faahfaahinayso Xamdi Xasan Axmed.
Guddiga gurmadka fatahaadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qabatay kulan diiradda lagu saarayay ka jawaabista saameynta fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geystay degmooyinka Afgooye iyo Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulankaas oo ay kasoo qayb galeen hay'adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa si fogaan arag ah warbixin looga dhageystay guddoomiyaasha gobolka Shabeellada Hoose, Afgooye, Walaweyn. Fatahaada webiga Shabeelle ayaa saameyn weyn ku yeelatay dhinacyada beeraha, badqabka caafimaadkooda iyo helidda cunno ku filan bulshooyinka ku nool degmooyinka Afgooye, Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulanka ayaa waxaa qayb muhiim ah ku lahaa agaasimayaasha caafimaadka iyo beeraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoo faahfaahiyey howlaha gurmadka ee hadda ka socda deegaanadaas. Gudoomiyaha guddiga gurmadka arrimaha fatahaadaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka wasaaradda gargaarka ee maamulkaas, Cabdinaasir Cabdi Caruush, ayaa hay'adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, biyaha iyo cuntada ku adkeeyay inay xoojiyaan gargaarka ku aadan sidii loo dardar gelin lahaa adeega looga baahan yahay deegaanada fatahaadaha ay saameeyeen.
Doorashada guddoonka cusub ee baarlamanka Puntland ayaa la shaaciyey xilli weli xiisad ka dhalatay doorashadu ay ka taagan tahay magaalada Garowe, sida ay warkan inoogu faahfaahinayso Qaali Xasan Maxamed.
Doorashada guddoonka golaha wakiilada Puntland ayaa loo asteeyay inay qabsoonto Khamiista beritoole ah oo ku beegan 4ta Janawari sanada 2024. Saddex musharax ayaa u taagan xilka doorashada guddoonka golaha wakiilada baarlamaanka Puntland, kuwaas oo saacadihii u dambeeyay uu xoogeystay ololahooda doorashada. Saddexda musharax ee u tartamaysa guddoonka golaha wakiilada Puntland ayaa kala ah Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo Mursal Maxamuud Cabdi. Musharax Cabdirashiid Yuusuf Jibriil wuxuu 4tii sane ee u dambeysay hogaaminayay baarlamaanka shanaad ee Puntland oo uu hadda muddaxileedkoodu dhammaaday. Musharax Mursal Maxamuud Cabdi hadda waa gudoomiye ku-xigeenka dalada ay ku midaysan yihiin bulshada rayidka ee Puntland ee Buunsa. Musharax Cabdirasaaq Axmed Siciid waa gudoomiyihii hore ee guddigii kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee TPEC. Dhinaca kale, magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxaa buuxdhaafiyey ciidamo iska soo horjeeda, kuwaas oo ka kala socda dhinaca musharaxiinta Puntland iyo xukuumadda waqtigeeda uu dhammaaday ee Puntland ee uu hogaaminayo musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dad badan ayaa magaalada Garowe ka barakacay iyagoo ka cabsanaya in ay dushooda ay xabado ka bilaabato, waxaana qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Garowe taleefoon ugu soo dhacay fariimo digniin ah. Ciidamo ka kala tirsan mucaaradka iyo maamulka ayaa haatan isku hor fadhiya qeybo ka kala duwan magaalada gudaheeda, kuwaas oo laga cabsi qabo in ay saacad kasta ay isku dhacaan.
Halka aad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Hogaamiyaha Xamaas ayaa waxa uu sheegay in lahaystayaasha haray ee lagu khafaashay weeraradii lagu hoobtay ee ka dhacay koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay lagu sii dayn doono shuruudo ay dejisay kooxda Xamaas. Ismaaciil Haniyah oo dhinaca siyaasadda ugu qaabilsan ururka Xamaas oo khudbad ka jeediyey telefishinka ayaa sheegay In Xamaas mowqifkeedu ay gaarsiisay dowladaha Qatar iyo Masar oo ah dhexdhexaadiyaasha khilaafka, kaas oo salka ku haya in gebi ahaanba la joojiyo weerarada gardarada ah ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Bishii lasoo dhaafay, Xamaas waxaa meesha ay ka saartay in la sii daayo la haystayaal kale ilaa dagaalka uu ka dhammaanayo. Israa'iil ayaa marar badan diiday xabad joojin joogto ah, waxayna wacad ku martay in ay burburin doonto ururka Xamaas. Qiyaastii 240 maxbuus ayaa lagu qafaashay weeraradii 7dii Oktoobar, laakiin 105 ka mid ah ayaa kolkii dambe lasii daayay intii lagu guda jiray xabajoojintii 6da maalmood ee dhammaadkii bishii Novembar sanadkii aynu soo dhaafnay 2023. Hadalkan ayaa imaanaya wax yar un ka hor inta aan qarax lagu dilin hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas, kaas oo ku dhintay qarax ka dhacay xafiiska ay kooxdu ay ku leedahay magaalada Beyruud ee dalka Lubnaan. Guud ahaana warkii 24-ka saac oo aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.